Mas-uuliyiintan ka koobnayd wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, guddiga sare ee tacliinta iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay iskuulka Sheekh Xaamud ee magaalada Garowe, xarunta guddiga tacliinta sare ee Puntland ee Garowe. Waxaana dhanka kale ay soo gabagabeeyeen shirkii looga hadlayay barnaamijka waxbarashada waa iftiinka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkii iskuulka Sheekh Xaamud ee barnaamijkii waxbarashada waa iftiin ee wasaaradda ay maanta kusoo gabagabaysay shirkii looga hadlayay magaalada Tangarowe.
Shalay oo mashruuca la daafuray, madaxweynuhu daafuray kadib, waxa weeye waxaan la galnay wadahadal si ay loo joogteyn lahaa shaqooyinka socda iyo sidii looga miro dhalin lahaa hawlaha guulaha soconaya. Kadibna waxaan u gudubnay maanta inaan soo booqanno iskuulkii Waaberi Sheekh Xaamud Sare, iskuulkaasoo runtii wasiirku iyo ay soo arkeen mashruucii qaybta hore laga dhisay. Isla markaa waxaan usoo gudubnay haddana inaanu daahfurno xarunta ay yeelanayaan guddiga tacliinta sare ee Puntland, oo ahayd markii ugu horreysay oo la aasaaso guddi tacliin sare, taasoo keenaysa in markaas dhidibada loo aasaaso tacliinta sare oo muddo soo socota hawsheedu soo gabagabowday. Maanta waxaa loo furay xafiiskii ay ku shaqayn lahaayeen iyo shaqooyinka ay qaban lahaayeen. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay dadka reer Puntland. Sidaas waxaa weeye si lamida waxaa ahayd guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markii waxbarashada dalku meel ka hagaagto, meelaha kalena way kasoo hagaagaysaa.
Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Puntland ayaa ka hadlay marxaladii uu soo maray guddiga tacliinta sare ee Puntland, waxauna sharaxaad ka bixiyey xeerka ay ku shaqeeyaan iyo daafurka xafiiska guddiga ee Garowe.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Aadan. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Puntland. Haddii aan wax yar aan ka sheekeeyo suu ku bilowday guddigan, aasaasidda guddigan tacliinta sare, waxa weeyaan wuxuu soo bilowday 2014-kii, iyadoo maaragtay maxaan ku yidhaahdaa shaqo badan lasoo qabtay ilaa waqtigaas. Ay ka mid ahaayeen in la aasaaso ama la sameeyo siyaasaddu ku shaqayn lahaa, xeerkii iyo sharcigii, iyo iyadoo lasoo magacaabay markii u dambeysay xeerka lasoo mariyey maaragtay maxaan ku yidhahdaa guddiga golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Markii dambena madaxweynuhu soo magacaabay xubnihii matali lahaa guddigan tacliinta sare oo ka kooban 18 qof. Ilaahay maanta iskale, maanta runtii waa farxad weyn u soo yeeshay waxbarashada Puntland, taasoo maaragtay ah in maanta la daha furay oo wasaaraddii uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada iyo wafdigii ambasadarkii EU-da ayagoo kasoo wada qayb qaatay inay furaan lana dardargeliyo howlihii iyo shaqadii uu qaban lahaa guddigan.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay daafurka guddiga sare ee tacliinta Puntland xafiiskooda Garowe iyo barnaamijka waxbarashada waa iftiin oo Garowe maanta lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayey oo maalintii shalay uu furay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa sheegay in guddiga tacliinta sare ee Puntland uu wax weyn ka bedeli doono waxbarashada Puntland. Waxa uuna tilmaamay in wasaaraddu ay tayeyn doonto waxbarashada guud ahaan ee Puntland.
Waxaan rajeynaynaa commissionkan insha Allah inuu noqdo commission guulaysta. European Unionka iyo hay-adaha inaga caawiya waxaan rajeynaynaa iyaguna inay inoo sii wadaan programyadii iyo shaqooyinka barnaamijyadii ayna siin jireen. Waxaa laga sheegay barnaamijkan SHIDS inuu dhammaanayo June buu dhammaanaya. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay waktiga noogu daraan oo ay noo kordhiyaan si ay usii socoto barnaamijyadani, sida ay usii socdaan. Waxaa kale oo waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay usoo jeesanaysaa hadda wixii ka dambeeya in tacliinta waxbarashada sare iyo ta hoose iyo mid kastaaba hadda halka ay joogto meel ka wanaagsan inay gaarsiiso insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa commissionka inaanu si dhow ula shaqeyno. Waxaan rabnaa waxbarashadeennu guud ahaan in ay caalamka gaadho.
Shiine Cabdi Axmed, Puntland TV, Garowe.